Boqorada styleka waxa waaye gabadhan miskiinta fuustal raba in lagu soo riixo. Waxa waaye gabadhan walaasheeda in adeerteeda Luusina rabaa madaxan isu geliya la rabay, laakiin fuustaas wax soconaya ma ahan. Ayadii Luusinina isma dagaalin, ismana haystaan, cid ku bahdishana ma jirto. Bilaalna barnaamij uu watay uu u tegay Jowhar oo wuxuu u qaabilsanaa mataqaanaa dadka caanka, waxa waaye inuu waxa waaye isku soo aruuriyo oo mataqaanaa xafladda ka dhacaysa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar Bilaal u qaabilsanaa. Marka Luusinina kooxdaas ku jirta oo Bilaal uu wato. Gabadhaana Muqdisho waxay u imaaday arrin kale u imaaday. Aan raba hadda inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye aniga boqoradiis ma naqaan, gabadha adeer ku hay, wallahi bilaa korkaasaan iska naqaana, laakiin dad isla hadlay isaguma nihin. Maanta hadda waxaan sheegi doonaa sababtay Muqdisho umaaday, qofka Muqdisho keen iyo meesha u socoto. Bilaa soo socoto. Saasaa lagaa rabaa in wax usoo baartaa lagaa rabaa. Ilaahay ka suko waa idin dhahay. Maanta ayada ma noolo boqorada styleka, ayada markhaati u qabsanaa haddaa intaan been ka sheego waxaan sheegi doono. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Laakiin maahan in waxaan jirin iyo gabadhan oo Lusini iyo ayada in la madax lasu geliyo. Yarkaa Somali Star waxa waaye Snapchatka Khaalid waxa waaye gabdhuhu wareystaa, gabdhuhu la sheekaystaa, saaxiib leeyahay. Gabdhaha waxay u sheegaan, xalimooyinka waxay u sheegaan uu soo geliyaa. Si wax loo baar hataa ma yaqaan, bal wax aan jirin waay. Hadda fiir, Khaalid tan ku fashilantay. Marka saasaa la barnaamijkan ayada kugu fahay. Dhammaan soo dhawaada. Gabadhan magaceeda Maryan Abshir Maxadiya lahaa. Hadda kahor qabiilkeeda waa tii Cali Cumar maa Cali Gaaf waaye iyo maka hadlaayey, oo aniga waa hubaa inay gabadh Cali Gaaf tahay. Aniga confirm 100% waa hubaa. Gabadhan waxa waaye waxay ku dhalatay degmada Kaaraan, mataqaanaa masaajidka xaafadda Argentine, masaajidka Xaaji Culumo. Masaajidka Xaaji Culumo laba dhinac waa laga xigaa. Guriga dhinaca midigta ah waxa waaye guriga koowaad, guriga labaad, guriga saddexaad waaye. Gurigeeda waaye ee kusoo kortay waaye, ayeedeedana aa soo korsatay. Maryan intaan haddaa been ka sheegay, Maryan Shariif been waxaa rabaa kaasaa dhahdo. Saasaa lagaa rabaa. Qofka kulama hadli karo markaa saas wax ugu sheegto, makula hadli karo markaa taariikhda saas ugu sheegto. Gabar aad u fiican waaye. Qof bini aadan horta hadduu wanaagsan yahay, dadka caanka ka hadlayna hadda kahor aan kasoo hadlay. Maryan horta kuwaasay ku jirtaa. Gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, sir badan waan soo wadaa. Gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, gabar kaala argo, maasha Allah waay dhinac kastaba. Maryan sirteedana aad aad u qarsato, micnaha jabkeedana qarsato. Waxa waaye haddii dhib soo gaarin dhibkeeda dadka uma sheegato. Ninka hore waa ayaka waa aragtay su xumay, waa aragtay gabadha su u qiyaam, waa aragtay waxay dhan waa qarsatay. Fiiri, cid ay la wadaagta ma jirto. Shib ay iska dhahday, ayadaa la caayaa, ayadaa wax walba laga sheegayay, mataqaanaa waxa waaye ayadaa lacagta baxsatay, waxa waaye ayadaa ninka u tagtay, wax walbaa lagu sheegay, wax kastaa lagu sheegay, afkeeda majuuq ma dhihin. Gabar horta gabar noocaas waay. Qof bini aadan hadduu wanaagsan yahay, horta gabdhaha caanka idin hadlaa mogtahay, horta number one ay ka mid tahay. Hadda marka taariikhdeeda, magaceeda, qof ahaanteeda waa taasa. Hadda marka waxaa idin faahinaa marka Muqdisho waxay u imaaday Luzini iyo Boqoris Daalka waxba ma dhex marin, shaqana iskuma laha. Waata ka hadlo Bilaal kooxdaasoo watay barnaamijkiisana saas ahayd Jowhar inuu dadkaas geeyo oo waxa waaye xafladda Jowhar Cali Guudlaawe loo shido. Bilaal intaasoo qaabilsanaa. Mataqaanaa gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray. Haddana waxay fahanaa sirta. Marka gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray nin la dhahayo Cabdullaahi mataqaanaa Maxamed Nuur oo ah ganacsado weyn, waa la wada yaqaanaa, oo mataqaanaa Abgaal agoonyar ah. Waa ninka hotel Elite iskale waaye, ganacsiga kale iskale waaye. Mataqaanaa waa 30 jir, 30 milyan ninka u taqaanin waaye. Mataqaanaa haddana waxa waaye siyaasi waaye, waana musharax waaye. Hirshabelle rabaa inuu qabto, rabaa. Cali Guudlaawe aad aad ugu kacsan yahay. Mataqaanaa odayaal iyo dad badan oo soo aruursaday, ganacsi badan oo soo aruursaday. Xalatolana xafladii lagu qabanaya Elite asaa maalgeliyey, asaa mataqaanaa dayax iyo shaadiyi iyo kulli. Gabadhan waa soo wada arrinteeda. Mataqaanaa waxa waaye uu sameeyey. Wuxuu kaloo keenay odayaal Abgaal uu keenay, macnaha u dhahay soo caaya. Mataqaanaa Facebookada ku jira xalatole waxaa la soo caynayay hotel Elite. Odayaasha Abgaalka fadhiya waxay soo caynayeen Cali Guudlaawe, way soo caynayeen, ay soo aflagaadeynayeen. Wallahi inaan bedi sheegin. Marka odaygaas waxa waaye musharax waaye, Hirshabelle musharax u yahay, mataqaana madaxweyne musharax waaye. Marka wuxuu rabaa Cali Guudlaawe meesha inuu ka qaado. Marka waxaa tartan uu ka dhexeeyaa sirta, tartan wuxuu ka dhexeeyaa harteega dhexdiisa, macnaha Warsangeli iyo Agoonyar ah tartan ka dhexeeya. Macnaha Hirshabelle lagu dagaalamaya, Agoonyarka Hirshabelle inay gacanta ku dhigaan rabaan macnaha madaxweynaha. Gabadha 2 bil ka hor Cabdullahi la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Adeerow, ii imaw, wax walba ku siinaa." Waxay dhahday: "Aniga siyaasad ma geli kari, Abgaalku isku mid waaye, ani ma rabo xaflad Abgaal iyo xaflad intii inaan taga ma rabo, iga dhaaf." Wuxuu dhahay marka ninkaan siyaasi waa mugta, gabadha waa ka aqli badiyey, waa sabab. Macnaha wuxuu dhahay taqaanaa: "Adeer, maxaa ka haysaa?" Yiri. "Meesha macnaha ganacsi maxaad ku leedahay? Maxaa waxay tiri ganacsigaan iska haystaa, mana ii kala socdo." Wuxuu dhahay: "Muqdisho imaanaysaa, xaflad saan kugu casuumaa, qarashkaaga anaa ku siinayo, 3000, 4000, $10,000 anaa ku siinayo. Muqdisho imaanaysaa, waxaan ku sameynaya," yiri, "barnaamij mataqaanaa business mataqaanaa management koorsooyin kuu diraa, Istanbul iyo Turki iyo meelahaasaan kuu diraa, ilaa Dubay aan kuu diraa. Mataqaanaa ganacsi fiican anaa kuu sameynaya, barnaamij fiican anaa kuu sameynaya, ani i garab istaag, macnaha ani i taageer." Macnaha saasa u imaaday inay Cabdullaahi taageerto, inay Campaign inay u samayso, macnaha showgiisa, xafladiisa inay ka qayb gasho meeshaas, ay mataqaanaa ay joogto. Haddana waxay u socotaa korsooyinkaasaa loo wadaa oo mataqaanaa waxbaa gabadhii waxbaa kor la rabaa in loo qaada la rabaa. Asaan u ballan qaaday, wuxuu dhahay haddaa Hirshabelle haddaan qabtane, wuxuu yidhi, wax walba anaa ku siinaa, uu yidhi. Horta gabadha sidaasay kusoo baxday, barnaamijkaasay ku imaaday 2 bil kahor, barnaamij loo diyaariyey ay tikidkooda kusoo goostay, ay Muqdisho ku imaatay. Wax iska gala male Johar Johar iyo Bilaal Bilaal iyo in adeerta Luusino arrimahoodii wax iska gala male iyo boqoradii wax iska gala ma jirto. Marka dadaa fuusad soo riixayo Daahir Calasow, waxba siyaasadda weyn oo qolkiisa naago weyn isaga sheekeeyo, waxba la socono, wuxuu leeyahay Luusina lagu bahdilay. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male waxaas. Anaa idin xaqiijinaya, waa confirm waa arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.